Kalfadhigii ay yeesheen Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay kaga hadleen go'aamadii ka soo baxay wada heshiisiintii beelaha walaalaha ah ee ay hore diriirtu ugu dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu guddoomiyuhu dhaliilay qaar ka mida go'aanada ka soo baxay.
Waxay labadooda isu baxay, waa heshiiyeen, waxay la soo noqdeen daamajkii hana laga bixiyo, wixiina kala gaadhay qaranku ha naga bixiyo. Weligay sheekiya shaahi dagaal noocaasa oo sageeye oo rag iyo duunyaba ku le'ato oo ninkii wax geystay haddana yidhaaho hana laga bixiyo. Guurtidiina waxay tidhi waan wax laydinka bixinaya ma jiraan, idinkaa bixinaya, dowladda loola tegi maayo. Halkaa way sugeen arrintaasu, hadda halkaa bay maraysaa. Magtuna awalba tii hore ay ku heshiiyeen bay ahayd, tiradii baa badatay, jifadii 2 bilood bay siiyeen mooyinaa maqasheen, 2 bilood ha lagu bixiyo, magdheertiina sanad.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hore u sheegtay inay ka soo horjeedaan heshiiska saddex geesoodka ee ay gaadheen DP World, Somaliland iyo Itoobiya. Waana kan guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waar kala quusanaya aanistayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna. Ee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha, waxa ka khuseeyaana ma jiraan. Dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.